كأنهم حمر مستنفرة.
فرت من قسورة.
Markaan arkay isna inuu culimada taqliidin karo oo uu sideedoo kale yahay oo Ilaahayna u fududeeyey, ayaa waxaan bilaabay inaan isaga ku dhahdo, ka waran haddaan fiidiyada wada duubno? Sidii baan isla qaadanay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaxiibo aad iskugu fiican baan nahay, iskuna dhow. Waxaana rajeynayaa inaan jannadana sidaasoo kale ku saaxiibno.
Daawadayaal, maanta idinkama warramayo arrimo siyaasadeed, balse waxaan idinka warramayaa sheekada labadan wiil oo lagu magacaabo Luqmaan iyo weliba Mascuud. Waa laba wiil oo ku nool Hargeysa. Waxaanuu Ilaahay hibow siiyey inay keenaan codadka in ka badan 50 culimo oo caanka ah dunida Islaamka. Ma aha walaalo, balse waa saaxiibo. Sheekadanna waxaan kaga wareysan doonaa bal siday codadkaasi ku keeneen iyo saaxiibtinimadooda, wakhtigii ay sogaadeen iyo weliba halkii ay isku barteen. Soo dhowaada, waxaana ku horeysiin doonaa Mascuud. Soo dhawow.
Codadkan kala duwan waxaa igu dhaliyey horta dhowaan baan isku arkay inaan taqliidin karayo codadka, weliba markii aan dhameeyey dugsiga hoose. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii aan igu horreysay aan isku tijaabiyey waxa ay ahayd Sheekh Cali Jaabir oo aan dhageystay oo aan isidhi bal sheekhan isku day bal inaad keento codkiisa, oo Ilaahay ii fududeeyey. Marka culimada kalena sidaasunba iskugu dayey. Alxamdulilah, waqti badanna igama qaadato. Sheekhaan dhageystana isla markaaba waan saari karaa, ama qofka codkiisa aan maqlaba waan saari karaa.
Waxaan isku arkay anigu markan yaraa, horta macalinku igula talin jiray, laakiin ma malaynin dee in maaragtay aan hibadaa igula talinayo. Balse markaan weynaaday waan isku arkay oo ma filinayn inuu yidhaahdo saaxiibkay Sheekh Jaabir baa igu horreeyey. Ani laftirkayga Sheekh Jaabir baa igu horreeyey in taqliidiyo. Horena su-aashaa maan weydiin, iminku baan la kulmay. Ani Sheekh Jaabir baa aniga igu horreeyey oo weliba aayadda walaa takunuu kaladiina nasullaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun, aayaddaasa igu horreysoon ku taqliidiyay Sheekh Jaabir. Markii dambe waan isku dayay culum badan, Cabdirashaad Suufi iyo way ku xigeen, Maxamed Ayuub iyo Sheekh Maahir iyo alxamdulilah, Ilaahay baa na waafajiyey.
Ilaahay baa noo fudeydiyey annaga inaanu codadkaa taqliidino. Dee wuxuu Ilaahay kuu fudeydiyana marnaba kuguma adkaanayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hibadana Ilaahay ayaa noogu deeqay noona fudeydiyey.
Bal waxaad noogu luuqeysaa Sheekh Nuureyn oo caanka ah dunida Islaamka.
الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Ee inoogu luuqeyn doona sheekheena caanka Cabdirashiid Cali Suufi. Bal ku soo dhawow.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Intaanan culimo kale idiin kelin, maadaama aydaan walaalo ahayn, sidee isku hesheen waxa weeyaan labadiina saaxiib?
Horta waxaan isku helnay anigoo saaxiibkay Luqmaan. Berigii aan TikToka bilaabay ayaa video aan soo dhigay ayuu saaxiibkay comment ka soo bixiyey. Markaa commentigu ka soo bixiyey ayaa i cajabiyey. Markaa profilekiisan sii dhex galay. Markaa isla markaana waxaan arkay video uu soo dhigay isagu oo uu ahaa videogii ugu horreeyey ee uu TikTokiisa kusoo soo dhigo ama kusoo post gareeyo. Kadib videogii baan daawaday, maasha Allah, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi buu ku akhrinayey. Markaa reply baan ana u galay, comment waan qoray, waxaan ku uri saaxiib hore u sii wad. Siduu isaguba ii sheegay, commentigaan anuu ka bixiyey ayaa ku dhiirigeliyey inuu TikToka sii wado. Kadib sidii baan isku baranay, halkaasaanu ka wada xidhiiri jirnay. Markii dambena waxaa nagu dhalatay inaanu wada kulanno oo masaajid agteena ku yaala oo Muscab la yidhaahdo ayaanu ku ballannay, masaajidkii baan ku kulannay. Kadib muddo badan oo aanu sidaa u kulmaynay kadib waxaan bilownay inaanu video wada duubno. Markaan arkay isna inuu culimada taqliidin karo oo uu sideedoo kale yahay oo Ilaahayna u fududeeyey, ayaa waxaan bilaabay inaan isaga ku dhahdo ka waran haddaan fiidiyoda wada duubno. Sidii baan isla qaadanay. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, saaxiibo aad iskugu fiican baan nahay, iskuna dhow. Waxaana rajeynayaa inaan jannadana sidaasoo kale ku saaxiibno.
Luqmaan, markana bal waxaad noogu luuqaysaa codka macaan ee sheikheena weyn Sheekh Xudayfi.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق.
Bal Sheekh Cabdiraxmaan Mascad iyo codkiisa.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Iminkana Luqmaan Yare inuu geli doonaa. Luqmaan Yare, bal Sheekh Ayuub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ما سلككم في سقر؟
قالوا لم نك من المصلين.
ولم نك نطعم المسكين.
وكنا نخوض مع الخائضين.
وكنا نكذب بيوم الدين.
حتى أتانا اليقين.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
كأنهم حمر مستنفرة.
فرت من قسورة.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
كلا إنه تذكرة.
فمن شاء ذكره.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd sheekada Luqmaan iyo weliba Mascuud. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.